Hargeysa, Hargeysa Neurology. Xanuunada asiiba ee aadmiga ku xoomay, xididada waxyeelay, xubnihiisa qaar dilay, qaarna ay xidhiidhkiyo xangulladaba joojeen, xarunta iyo taliskiiyo xiskiyo garaadkii, maska xuubdahaadhoo dhiiga xadhkaha goostaa, xinjiraha abuuree, xamil gabaya ruuxii xajiimeeye, faaligu xakameeye socodkiiyo neerfayaasha xayirmiyo xaddi cudur dhammaantood xaaje lagu daweeyiyo, xeeldheerayaashiyo xidigii qalniinkiyo qalab xaamiyo badan. Xaqiiqa halka ay xaruntoodu tahay waa Hargeysa, Hargeysa Neurology. Hargeysa Neurology waxaa kuugu diyaara Doctor Maxamed Xamse oo ku takhasusay daaweynta cudurrada neerfaha, faaliga, suuxdinta, qalloocsanka afka iyo weliba muruqyada. Doctor Xasan Maxamed oo khabiir ku ah xanuunada dhimirka iyo weliba neerfaha, daaweynta xanuunada suuxdinta iyo weliba qalabkooda oo isaguna halkaasi kuugu diyaara.
Tirada qalliinka xaruntu ay fulisay waxay kor u dhaafayaan 900 oo qalliin, kuwaasoo lagu wada guulaystay. Xarunta Hargeysa Neurology shaqooyinka ay qabanaysa waxaa ka mid a dhiigga maskaxda ku furma, qallimada faaliga, qalliinka jugta madaxa, qalliinka soo toosinta lafta madaxa, qalliinka gelinta tuubooyinka maskaxda, biyaha madaxa ku furma, qalliinka tuubada biyaha looga soo saaro maskaxda, gaar ahaana ilmaha ku dhasha madaxa weyn, qalliinka gelinta tuubada dhabarka, qalliinka burooyinka ama fiixaha maskaxda, qalliinka burooyinka ama fiixaha xangullaha ka soo baxa, iyo dhammaan qalliimada lafdhabarta iyo xangullaha, qalliinka dhaawaca lafdhabarta iyadoo la gelinayo screw ama boolal.
Indhaha waxba kamaan arkayn, dhakhaatiir badan baan soo maray. Alxamdulilah, maanta Hargeysa Neurology baa i saartay. Dhabarkaa layga jeexay ilaa iyo halka kaadaysta tuun baa lay geliyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta wax waan arkaya.
Waxaa helay xanuun iga helay dhabarka oo ah nabaro. Waa lay qalay, 3 casho ayaan qalaa, maanta kaamil ayaan
Qaybta physiotherapygana waxaa joogta Doctora Muna Maxamed Ciisa. Waxaad ka helaysaan adeeg iyo takhasus caafimaad oo bukaanada ka caawinaya soo celinta xubnahoodii uu awooddooda xanuunku wax u dhimay iyo kuwa ka soo kabanaya dhaawacyada gaadhay. Waxaa intaasi dheer qaybta xanaanada gaarka ah ee ICU da, qaybta sawirada, qaybta emergencyga.
Doctor Cumaad Xaaji Xasan isna waxa uu ku takhasusay daaweynta xanuunada wadnaha, sida caabuqa ku dhaca wadnaha, xinjiraha gufeeye xididada wadnaha, cidhiidhyanka caloolyarooyinka wadnaha xinjiruhu gufeeyeen, halbowla sambabeedyada. Dhakhtarku waxa uu adeegsanayaa mishiinno casriya oo lagu eegayo caafimaadka wadnaha, sida Doppler ultrasound oo lagu eegayo xinjiraha dhiigga raaca, habsami socodka shaqada haneeyayaasha iyo xididada yaraada. Qalab kale oo lagu eegayo shaqada wadnaha ayaa halkaasi kuugu sugan.
Xarumaha waxa ay ku yaalaan koonfurta biriijka weyn ee magaalada Hargeysa, dhinaca galbeed ee dhismihii Inji, iyo qaybta kale oo ku taalla dhinaca bariya Jaamacadda Hargeysa, agagaarka warshadii hore ee caanaha. Ha mogaanina Hargeysa Neurology.